Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa maaska cajiib ah, maaskada maaskaadka. Maaska waxa waaye litadwiil shacar, maaska timaha bixinayso oo weliba si dhaqsi ah ku bixinayso. Maasha Allah, maaskadan asxaabta waxay ku jirtaa maaskaadka ugu fiican. Yacni maaskada waxa waaye Carabta oo khaliijiyaadka isticmaalaan oo timaha ka dhigayso timo faras ama ka dhigayso ee timaha oo baruukada oo kale. Maaska waxa waaye cajiib ee aad iyo aad u fiican, timahaaga bixinayso oo weliba si dhaqsi ah kuugu bixinayso, kaaga dhigayso timo dheerdheer, xoog leh oo badan oo caafimaad leh. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay ku jirtaa maaskaadka ugu fiican oo timaha bixiyo oo timaha sida dhaqsaha ah ugu bixiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaa kaloo maanta noo sameynaya spray oo timaha lagu buufinayo oo timaha aan laga dhaqaynin. Waxaa kaloo idin tusinayaa maaskada la isticmaalayo marka ay riixad ay leedahay, shaambada, yacni waxyaalaha loo isticmaalayo oo riixadda ay ka bixinayso. Saddexdaas shay rabaa marka inaan idinla qaybsado maanta oo idin tusiyo, idinkaga faa'iideeyo. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aad iyo aadan u wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareyn, asxaabtiin u share gareeya. Haddii aan ugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynaya, ahlan wasahlan, kusoo dhawo gacmo furan. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin. Waatana asxaabta, maaskada maanta aan sameysanayno waxa waaye xina bil acshaab. Waxa waaye xina iyo qasil iyo acshaab aan ku darsanayno. Marka hore waxaan diyaarsanaynaa maaskada alaabta lagu qasaayo. Waxaa isticmaalaynaa rosemary iyo karkadee, iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa dhagayare, iyo bakeerigan yarka waxaa iigu jiro sisin iyo xabad sooda. Sisinta iyo xabad soodada marka waxa waaye qaadada yar, qaada yar oo sisin ah iyo qaada yar oo xabad sooda ah. Intaasaa marka hore aan soo karsanaynaa, dab gaaban aan kusoo karsanayna. Markay noo soo karaan kadib aan insha Allah maaskadeena aan qasanaynaa. Acshaabta asxaabta aad iyo aad ay u faa'iido badan yihiin marka saan oo kale maaskaadka loogu qasto, sidoo kale marka oo saliidaha laga sameysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani faa'iidooyinka ku jiro oo laga helayo wax lasoo koobi karo ma ahan. Mid mida hore idinkugu soo sharxay faa'iidooyinkooda, min dhageeraha ka bilaaw, sisinta, xabad soodada, karakadeega, rosemary-ga, yacni acshaab oo dhan faa'iidada ku jirto, fitamiinaadka ay leeyihiin, isticmaalkooda kulli waa idinkaga soo faa'iideeyey. Marka gabdhaha nagu cusub haddii channelka hoose u degaan way arkayaan maaskaadkan oo kale hore usoo sameeyey, iyagoo kala nooc aan soo sameeyey. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada gabdhaha nagu cusub, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waay. Channelka hoos u degta, wax badan aa ka faa'iidi doontiin. Maaskaadka saan oo kale oo kale ceen ah, sidoo kale in saliida oon soo kariyey, anwaac waa ashkaal aan soo sameeyey. Maasha Allah, aad iyo aad uga faa'iidi doontiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Waa kana haddana dabkaa soo saaran, waxaa kusoo shubanaynaa digsiga 2 qaado oo rosemary ah. Dhageyraha waxa waaye maka badinayno, hal qaado waaye. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa sisinta iyo xabad soodada iyo 2 qaado oo karkadee ah. Marka waxaa isticmaalaynaa 3 bakeeri oo biyo ah. Acshaabta waa badan tahay asxaabta, waxaa saddexda bakeeri aan ugu darayna laina waxaa rabnaa inaan kala qaybino oo qaybna aan ku qasano xinaha iyo qasilka, qaybta kalena aan ka samaysano spray oo timaha lagu buufinayo. Waxaan sameynaynaa marka dab gaaban aan ku karsanaynaa, dabka waa u gaabinaynaa. Marka ay soo karaan isla markii waxa waaye dab badan ma u baahno, waa ka daminaynaa. Waxaa u sugaynaa bas ilaa ay kasoo karayaan. Waa kaasaa markii ay saas usoo karaan khalaas waa markaas dad waxaa dabkaan ka daminaynaa. Isla markii in la daboolo waayo si oo saliidooda oo dabiiciga ah oo hawada ay u raacin. Marka ay soo karaanba waxaa la rabaa in isla markii la daboolo oo daboolka la saaro. Horena marka isticmaalayna waxaa u sugaynaa ilaa ay ka qaboobayaan. Markay qaboobaan markaas kabacdi aan kala miiraynaa, aan isticmaalaynaa markaas. Haddana waan diyaarsanaynaa maaskadeena oo isku qasanaynaa. Baaquliga waxaan kusoo shubanaynaa qiyaastii nus bakeeri oo qasil ah. Iyo waxaa kaloo kusoo shubanaynaa nus bakeeri oo cilaan ah. Marka cilaanka iyo qasilkaba waxa waaye timahaaga ku xiran tahay intay tahay. Haddii timahaaga ay dhedheer yihiin waa badsanay, haddii ay gaagaaban yihiin ama dhexdhexaad ay yihiin waxa waaye inaa u qiyaasatid waaye. Marka ana hadda waxaa kusoo shubay qiyaastii nus bakeeri oo xinne ah iyo nus bakeeri oo qasil ah. Waxaa kale oo isticmaalaynaa oo kusoo shubaya qiyaastii 2 qaado oo xulbe ah. Xulbadan waxaa waaye xulbe shiidan. Biyaha acshaabta oon soo karsanayna waa kana asxaabta, intaasay noogu soo baxeen maasha Allah. Bakeerigaas weyn aan kusoo shubanay oo bakeeriga waxa waaye oo cabirka waaye. Nus marka waxaa u isticmaalaynaa xinaha, nuska kalena waxaa u isticmaalaynaa bakaaqa oo timaha lagu buufinayo, biyaha timaha loo isticmaalayo oo lagu buufinayo u isticmaalaynaa oo timaha aan laga dhaqaynin. Marka hore cilaankaan ku qasanaynaa iyo qasilka iyo xulbada isku qasaynaa. Marka hore si fiicana markaan u qasaynaa. Laazim si fiican inaan u qasno waaye si oo yacni oo maaskadeena ay u noqoto maaska oo naacim ah oo kuskuus lahaynin.
Hadda markii qaadadan iskugu geyno kadib, haddana makiinadaan u isticmaalaynaa. Marka makiinadan si fiican aan ugu shiidaynaa, si fiican si markina aan u helno maaska naacim ah oo markaan isticmaalayno si sahlan aan u isticmaalno. Waxaa ugu dambeeya oo hadda aan kusoo darsanaynaa waxa waaye saliidaha. Saddex nooca waxaan isticmaalaynaa oo saliid ah. Waxaa marka hore aan kusoo shubanaynaa saliidda zaytuunka, qiyaastii 2 qaado oo saliid zaytuun ah. Iyo waxaa kaloo kusoo shubanaynaa saliidda oo qumbaha oo idin 2 qaado ah. Iyo waxaa ugu dambeysa aan kusoo shubanaynaa saliid oo muqamar ah. Saliidan waxaa la dhahaa zayt almucjiza. Saliid waxa waaye cajiib ah, qaas anaka noo ah oo anaka aan samaysano. Timahane maasha Allah tabaaraka Allah, markaa isticmaashid timahaaga wax kale maba u baahnaanayaan. Yacni marka ugu horeyso isticmaashidba isla markii isbedel weyn arkaysaa. Timaha waxay kaaga dhigaysaa timo oo kala daadaadanayo, qurux badan, sida timaha burukada camal ay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Saliidaneetood insha Allah waa idin soo wadaa. Saliid waxa waaye mukhamar ah, zayt almucjiza. Yacni dabcan zayt almucjizana way tahay, qofka isticmaalo aa ka hadli kara saliidan waxay tahay, maasha Allah. Khalaas way haddana asxaabta, maaskada markaan diyaaray noo tahay, maasha Allah. Saasay noogu soo baxday, quruxdaasay noogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxa waaye dabcan timahaaga nadiifa isticmaalaysaa, amarsane si fiican horta u marinaya. Markaas si fiican u marisid, qasitaankan waxaa la rabaa asxaabta in la jilciyo si oo tinta ay gudaha uga gasho ilaa iyo yacni madaxa hoose ay u gaartay, si fiican ay u gasho. Marka in la jilciyo waa yacni jileec biibina ma laga dhigaayo, adeegna ma la raba inay noqoto, yacni wasadaa laga dhigaya, jileecaa laga dhigaya. Kabacdina timaha si fiican loo marinaa, kadibna baca lagu xiraaya. Marka saacado dheeraa la rabaa in lagu haayo, aday ugu yaraan 4 saac in lagu haayo. Cilaanka markii la qasana isla markii in la marsado ma aha. Waxaa la sameynaya waa la daboolaya. Ugu yaraan waxaa la rabaa inuu ku daboolnaado oo ku qasnaado cilaanka 6 saac, yacni si uu u qamiiro. Haddii saacadaha lasii badiyana waa kasii fiican tahay, maasha Allah. Marka isticmaalkana saas waay asxaabta. Haddana waxaan diyaarsanaynaa sprayga timaha lagu buufinayo oo timaha aan laga dhaqayn. Dabcan diyaar uu noo yahay, waa soo sameysanay. Marka waxaan ku shubanaynaa caaga bakaaqa oo isticmaalayno spraygan. Marka waxa waa sprayga aan soo karsanay oo nuskiisa aan kusoo shubanay cilaanka, oo cilaanka aan kusoo qasanay. Nuska kale waaye. Marka nuskan waxaan ku shubanaynaa caagan oo bakaaqa ee caagana ka isticmaalaynaa. Marka spraygan marka ma ahan spray timaha laga dhaqaayo, yacni ay waqti u baahan tahay timaha ku buufinaysaa. Timahana ma aha in laga buuxiyo. Marka la buufinayana waxaa la rabaa tinta in laga dhaqaajiyo oo si khafiifa lagu buufiyo, kadibna shanla loo isticmaalo oo timaha lagu shanleeyo. Haddii sprayga meesha uga baxno, haddana waxaa idin tusinayaa maaskaadka oo riixada leh. Sida hadda maaskadan waxaan ku darsanay xulba. Maadaama maaskada xulba aan isticmaalno oo xulba aan ku darsanay, waxa waaye riixaday leedahay maaskada. Marka maaskada marka timaha laga dhaqo, marka hore waxaa la sameeyaa biyo bisaa la isticmaalaa. Marka biyaha ku dhaqdid timahaaga oo biyaha yacni maaskada uga dhameysid, kadib aa shaambada lagu dhaqaa. Shaambada marka intaan ku dhaqin waxaa sameynaysaa in qaxwa lagu daraaya. Qaxwada isticmaalaysid waxaa waaye qaxwo Turki, qaxwada oo yacni oo heelka iyo qorfaha iyo waxba aan lahaynin. Qaxwo Soomaali ma aha, qaxwada Turkiga la isticmaalaya. Qaxwadaas marka waxaa waaye bun kaligiis waaye, bunka jamrada waaye. Wax badan aan kasoo hadlay qaxwada. Marka waxaa la sameynayaa shaambada lagu qasaya, yacni wax yaroo waxaa kusoo shubanaysaa bakeeri ama baaquli waxaa kusoo shubanaysaa shaambada. Kadib waxaa kula darsanaysaa hal qaado oo qaxwo ah, waa isku qasaysaa, kadibna timahaaga u isticmaalaysaa, aa ku dhaqaysaa. Shaambada qaxwada lagu darsado waxa waaye haddii aa isticmaashay yacni maaskaadka riixada leh, sida maaskadan haddaan isticmaalno oo aan ku darsanay maxaa la dhahay xulbada, iyo maaskaadka basasha iyo tuunta leh oo kale riixaday leeyihiin. Marka waxaa la sameeyaa shaambada qaxwada lagu darsadaa. Shaambada qaxwada ku qasanaysaa, kadib timaha ku dhaqanay. Marka riixadii adi markaas waa isdeynaysiin, riixad ma lahaanays, timahaaga caadi ay noqonayaan, timo caadi ah. Saasaa marka la sameeyaa marka maaskaadka oo riixada leh la marsado. Shaambada markaas waxaa lagu darsadaa qaxwada. Saasoo ogaada marka asxaabta. Marka waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen videogeena maanta. Insha Allah waxaa noo balan in videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.